Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa wuxuu soo qoray kabaa'irta markaynu ka hadlaynay tacriif maynaan sheegin, ee waxaynu sheegnay tacdaad ama tirin iyo ashyaa baynu sheegnay. Sheikh baa ku tacriifiyey maa nuhiya calaa wajhi tacdiim. Taas miyaanu tacriif marka waxa weeye wada koobaya aanu ahayn. Ugu horrayn cibaarada maa nuhiya calaa wajhi tacdiim culammadii hore wax ku tacriifiyey maanu arag. Sheikh casri ah oo mucaasir ah baa sidaa ku tacriifiyey buu yihi qofka soo qoray. Taasi waa mid. Waa midda labaadee calaa wajhi tacdiim waa lafdi mujmal ah. Calaa wajhi tacdiim maxaa noqonaya? Maxay ku dhacaysaa calaa wajhi tacdiim? Yacni markaa nahiyada sharciga ku soo arooray intee bay ku dhacaysaa calaa wajhi tacdiim marka inay noqoto? Waxaa lagu khasban yahay in loo soo noqdo in la yidhaahdo calaa wajhi tacdiim tan baa noqonaysa, tan baa noqonaysa, tan baa noqonaysa, ashyaada qaarkoodna laysku khilaafo ayaa ka imanaysa. Waxyaalaha ku saabsan tacaariifta inuu tacriif ku noqdo jaamic maanic, salafku waxay ku dadaali jireen maaha. Hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin tahay, hadday a'immadii qarniga saddexaad tahay, waxaa lala yimi wakhtiyadii cilmulmantiqa markaa la soo darrisiiyey, wakhtiyada noocaasaa la yidhi tacriifka waxaa loo shartiyaa kayta wa kayta wa kayta wa kayta wa kayta loo shartiyaa. Waa inuu sida noqdaa, sida noqdaa, sida noqdaa. Haddamaarata marka waxa weeye culammadii markaa salafku miday markaa taas ugu dadaali jireen ma aha. Mashquulka laysku mashquulinayo tacriifku inuu markaa quyuudda nooca iyo nooca iyo noocaasa yeeshaana waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo ka nafci badan qofka inay ka mashquuliso ayaa laga yaabaa. Tacriifyada aynu sheegnayna qaarkood waxaa isticmaalay oo laga soo wariyey, yacni markaa salafkii baa laga soo wariyey, oo markay tilmaamayaan waa labada xad ee dembiga markaa koobsada, yacni labada xad ama xadd addunya ama xadd alaakhira, dee saxaabada qaarkood baa laga soo naqliyey. Saxaabada qaarkood ayaa markaa laga soo naqliyey. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye tacaariifta isku mashquulinta la isku mashquulinayo oo laga yaabo in ishkaalla ka soo arooraan ka markaa waxa weeye la door bido, waxaa dhici karta wax ka nafci badan in laga mashquulaa laga yaabaa. Muraadka looga jeedaana waxay tahay waa in la garto, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kabaa'irta markuu sheegaayey dunuubta qaarkood waa tiriyey oo waa tilmaamay, qaar muubiqaad buu ku magacaabay, qaar akbarulkabaa'ir buu ku magacaabay, qaar kabiiruu ku magacaabay. Yacni marka alfaado kala duwan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalay oo marka waxa weeye u sheegay. Marka waxa weeye yacni salafkuna waxay ahaayeen diinka iyaga u faham badnaa una aqoon badnaa. Xadiiska waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa maa jaa'a fii tuka'ati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, baabkaasaynu ku soo jirray. Xadiiska 132. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Shariikun can Caliy bni Alaqmar can Abi Juxayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ama ana falaa aakulu muttaki'a. Qutaybatu bnu Saciid horaynu u soo marray. Shariik waxa weeye waa Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Shariik Annakhaci, waa qaadigii weeye, maaha Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Namir maaha, waa Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Shariik weeye Annakhaci alqaadi. Waa nin saduuq ah, laakiin khata'iisa fara badan. Xifdigiisuna waa isbeddeley markuu qadaagii Kuufa qabtay. Laba meelood buu qadaaga isu maray, qadaaga Kuufaa dembeeyey, qadaaga Kuufa markuu qabtay ayaa xoogaa xifdigiisu isbeddeley. Waxa uu ahaa nin caadil ah oo cadaaladda markaa wax ku xukuma, qadaagiisu cadaalad uu yahay, aan dulmi isticmaalin, oo caabid ah, oo shadiidan cala ahli ilbidac, ahlulbidcana ku adag ayuu ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiqan isagu wax ugu wariyey, marka laga reebo inta kale waxbay u wariyeen. Marka maadaama la yidhi yukhti'u kasiiran, dee waxa weeye xadiiska sanadkiisa waxbaa ku yara sugan dacfi, laakiin mutaabacaad buu leeyaho jamac siqaada oo fara badan baa markaysaga mutaabaceeyo ku raacay oo xadiiskan la soo wariyey. Hadday tahay Miscar ibnu Kidaam, hadday markaa tahay Mansuur ibnu Muctamir.
Oo labaduba Bukhaari ku sugan. Xadiiska markaysa markaa xadiiskan iyagoo soo warinaya, xadiisku Bukhaari buu ku jiraa, laakiin ariiqa Shariik kagama jiro. Wuxuu kaga jiraa ariiqa Miscar iyo ariiq labaadoo ariiqa Mansuur ibnu Muctamir ayuu markaa kaga jiraa. Marka calaa kulli xaal xadiiska yacni markaa lama cilaynayo. Jamaacaad kaleoo soo wariyeyna waa jiraan. Fii saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay xadiisku. Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Caliyin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Cabdillahi bni Cabbaas. Yacni weliba xadiiska baabkan uu ka hadlayo xadiisku saxaabo kale laga soo wariyo, Cali ka mid yahay oo Cabdullaahi bni Camrin ka mid yahay oo Cabdullahi bni Cabbaas ka mid yahay, yacni ayaa laga soo wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis Xasan oo saxiixa. Markaasuu wuxuu yidhi: laa nacrifu ila min xadiisi Caliy bni Aqmar. Caliy bni Aqmar mooyaane cid kaleoo soo warisayna ka garan mayna buuyi. Markaasuu wuxuu sheegay cidda markaa kale ee Shariik la soo warisay oo Zakariya ibni Abi Zaa'ida iyo Sufyaan Athawri iyo khayru waaxid ayaa Caliy bni Aqmar ka soo wariyey, laakiin labada markaa Bukhaari ku sugan ma sheegin ee khayru waaxidin buu kaga kaaftoomay. Abi Juxayfa Caliy bnu Aqmar waynu soo marray, hore waa u soo marray, soo ma? Inaynan soo marrina waa dhici karta. Waa Caliy bnu Aqmar Alhamdaani weeye, Alkuufi, waa nin hiqa ah oo taabiciintii ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u soo wariyeen. Abi Juxayfa waa saxaabigii weeye, waa Wahb ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i baa la odhan jiray magaciis, Wahb bnu Cabdillaahi Assuwaa'iy ayaa la odhan jiray, kunyadiisa caan ah. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Juxayfa waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: amaa ana, aniga miya. Amaada waxaa looga jeedaa tafsiil hadda maahae, tawkiidun baa looga jeedaa bay yidhahdeen culammadu. Amaa ana, anigu, falaa aakulu muttaki'a, wax cuni maayo anigoo dangiiga, wax cuni maayo anoo dangiiga, wax cuni maayo. Bal aan ku darro xadiiska kale isla mawduucaasu ku saabsan yahay. Xadiiska 133, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xaddasanaa Sufyaanu can Caliy bni Aqmar qaala samictu Abaa Juxayfata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa aakulu muttaki'a. Maxamed ibnu Bashaar horeynu u soo marray, Cabdiraxmaan Almahdiyina saas si laeg. Sufyaanku waa Sufyaan Athawri weeye, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri weeyaan. Waa jirtaa marka waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy inuu Sufyaan yacni markaa Ibnu Cuyayna inuu marka wax ka wariyey, ha yeeshee laakiin mawdican waxaa looga jeedaa Sufyaan Athawri baa looga jeedaa, Sufyaan Athawri ayaa looga jeedaa. Waa jirtaa Sufyaan ibnu Cuyayna inuu Caliy bnu Aqmar wax ka wariyey, Caliy bnu Aqmar inuu wax ka wariyey waa jirtaa, laakiin xadiiska axaadiista uu ka wariyey Caliy bnu Aqmar sitada kuma sugnaa, kutubu sita kuma sugna Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka haddaad aragto Sufyaan oo Caliy bnu Aqmar wax ka warinaya fi lkutubi sita, waxa weeye waa Thawri weeye. Tirmidi waa kii sheegay Sufyaan Athawri iyo inay wax ka wariyeen Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Marka xadiiskii waxa weeyaan yacni Sufyaan Athawri uu ka warinayo Caliy bnu Aqmar ee uu ku mutaabacaynayey Shariik, waaba kan daba yaalla weeye, waaba kan daba yaalla. Sida Tirmidi u soo wariyeyna yani masaadir kalena waa lagu soo wariyey, Imaam Axmed waghayruhuba waa soo wariyeen. Qaala samictu Abaa Juxayfata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa aakulu muttaki'a. Abaa Juxayfa waxa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Aqmar: samictu waxaan maqlay Abaa Juxayfata, Abaa Juxayfaan maqlay, yaquulu xaaluu odhanaayo. Yaquulu waa la xaalaynaya, oo samica hadday daata u gudubto oo mafcuulkeedu uu yahay shay daata uu yahay, ficilka daba yaalla waa la xaalayaa sida jamaahiirta culammadu maraan, jamaahiirta culammadu siday maraan. Saaxibulajarumiya wuxuu yidhaahdaa mafcuul labaad ha looga dhigo, laakiin jamaahiirta nuxaaddu sidaa ma maraan. Saa saxiixii waa in la odhanaayo yaquulu xaala kownihi qaa'ila, xaalu odhanaayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an xaalaan dangiigo wax cuni maayo. Itikaa'a waa fasiri doonnaa, xoogaa culammadu waa isku khilaafeen itikaa'a muraadka looga jeedo. Ma gacantuu cuskan yahay oo gees buu yacni markaa u jiifaa, mise macno kale looga jeedaa? Aan ku darno xadiiskana, xadiiska 134.
Qaala xaddasanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasanaa Israa'iilu can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama muttaki'an cala wisaada. Yuusuf bnu Ciise horaynu soo marray, waa nin hiqaa weeye, Bukhaari iyo Muslim inay wax u wariyeen baa ugu filan, waana hiqo. Wakiicna waa Wakiic ibnu Jaraax alru'aasi weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Israa'iil waa garanaysaan, awow waxa u ah Abu Isxaaq asabiici baa markaa awow ah, waana soo marray dhowaanna. Simaak ibnu Xarbin saas si la'eg, yacni markaa xalayba waa soo marnay. Marka haddii aanu markaa Cikrima waxba ka warinaynin xadiiskiisa in la taxsiiniyo ayay culammadu u badiyaan. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiq wax ugu wariyey, waana saduuq. Wuxuu ka warinayaa Jaabir ibnu Samura, saxaabiga la yidhahdo Jaabir ibnu Samura ayuu ka warinaya. Qaal ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam muttaki'an cala wisaada. Jaabir waxa uu yidhi ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam muttaki'an xaaluu dangiiga ayaan arkay calaa wisaadatin, barkimo korkeed uu ku dangiigo, bimacnaa ku tiirsan yahay ama cuskan yahay. Qaala Abu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu yidhi waa Tirmidi baa loo jeedaa, waa kunyadii Tirmidi weeye, saaxibu aljaamic. Lam yadkur Wakiicun calaa yasaarih, Wakiic ma sheegin, waa Wakiica sanadkan ku jiree, calaa yasaarihi ziyaadada a ma sheegin ee aynu xadiiskii hore ku soo marray. Wahaakada rawaa ghayru waaxidin can Israa'iila naxwa riwaayati Wakiic, sidaasoo kaley u soo wariyeen in aan mid keliya ahaynee ruwaad badan ah oo mutacadida. Ghayru waaxid waxaa loo isticmaalay litaksiir. Can Israa'iila, Israa'iil ay ka soo wariyeen naxwa riwaayati Wakiic, riwaayada Wakiic riwaayo la mida oo iyadana ay ka go'an tahay oo aynay la soconin calaa yasaarih. Walaa naclamu axadan rawaa fiihi calaa yasaarihi ila maa rawaa Isxaaqu bnu Mansuur can Israa'iil. Mana ogin buu yidhi Tirmidi baa odhanaya, axadan cid ma ogin ciddaasoo rawaa fiihi xadiiskan ku soo warisay calaa yasaarihi ziyaadada ah ku soo warisay ma ogin ilaa maa rawaa Isxaaqu bnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur siduu soo wariyey mooyaane, oo can Israa'iila, Israa'iil uu ka soo wariyey oo ziyaadada ku daray calaa yasaarihi. Macnahaan wuxuu tilmaamayaa calaa yasaarihi waxaa la keli noqday Isxaaq ibnu Mansuur baa la keli noqday. Ruwaad badanoo mutacadida ahina waxay u soo wariyeen xadiiska iyagoo la wariyey oo Israa'iil kala wariyey iyadoo calaa yasaarihi ka maqan tahay. Marka kaannahu inuu lafdigaa cillaynayo uu leeyahay lafdigaasi waa shaaddo oo isagaa la keliyoobay. Ruwaaddii ka siqanimo badnayd ee ka tirada badnayd waxay u soo wariyeen iyadoo intaasi ka hadhan tahay ama intaasi ayna la socon. Muraadku tilmaamayaa saas weeye. Saas aawadeed xadiiska aynu soo marray Imaamu Tirmidi waxaa la soo naqliyaa marna inuu taxsiiniyey marna inuu tasxiixiyey, labada waa la soo naqliyaa. Waxaana jira ikhtilaafu nusakh wax la yidhaahdo oo nusakha iskhilaafaan. Albaani isagu wuxuu soo raray oo uu yidhi wuu taxsiiniyey xadiiska oo muu saxiixin Tirmidi, waxaana lagu xambaarayaa nuskhadu arkay sidaas inay ahayd. Waxaana laga yaabaa wuxuu u saxiixin waayey inay tahay inuu isleeyahay calaa yasaarihi waxaa la keliyoobay Isxaaq ibnu Mansuur baa la keliyoobay. Dabeed waa tacaqubay Albaani, ya kam dahaba alawalu lilaakhir. Wuxuu yidhi wahada binisbati ilaa maa balagah, taasina waxay ku xidhan tahay intii soo gaadhay ee uu hayey ayuu ka warramay markuu leeyahay cid kale sidaa uma soo warin, cid kale ma ogin, waa xasaba cilmihi siduu isaguba sheegay. Wa ilaa waa la hayaa cid kale oo soo warisay, oo Cabdurasaaq ayaa markaa soo wariyey, isaguna ka wariyey Israa'iil ayuu ka wariyey oo ku mutaabaceeyey Isxaaq ibnu Mansuur calaa yasaarihi iyaday la socoto, Imaam Axmed musnadkiisa inay ku sugan tahay. Marka saas aawadeed miduu la keliyoobay Isxaaq ibnu Mansuur ma ahee, yacni markaa culammadii siqaadda ahayd qaar ka mida ayaa ku raacay oo ku mutaabiciyey. Weliba dariiqada markaa culamada qaarkood ay maraan waxay tahay ziyaadadu haddaynay munaafiye ahayn, cidda kordhisayna ay tahay cid siqa ah, inay maqbuulo tahay. Waatay yidhahaan ziyaadatu hiqati maqbuula. Inkastoo a'immadii mutaqadimiinta qaarkood ay isticmaali jireen tarjiix, walow munaafiyaba yaynay noqonay, Laakiin waxa weeye sida markaa muta'akhiriinta badankoodu ay mareen, bacdi mutaqadimiinta ka midina ay qabeen, waxay ahayd in ziyaadada la eegaayo ma munaafiya mise munaafiye ma aha, waxa lagu ziyaadinayo miyay ka hor imanaysa mise ka hor iman mayso. Yacni Xaafid Ibnu Xajarna masalada noocaasa markaysaga si fiican ayuu markaa u balballaadhiyey. Marka haddaynay munaafiye ahayn, cidda kordhisayna ay tahay cid markaa siqa ah oo siqanimadeedu ay buuro tahay, ay dhammaystiran tahay, waa ziyaadatu hiqati maqbuula, noocaasay marka waxay noqonaysa. Laakiin hadda mutaabaca ayuu haystaaba. Calaa kulli xaal, axaadiistani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weye wakhtiyada qaarkood dangiigsaday. Oo Jaabir ibnu Samura waxa uu leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam muttaki'an calaa wisaada, isagoo barkimo ku dangiiga ayaan arkay. Axaadiistan kale laa aakulu muttaki'an waxay sheegaysaa inuu diidaayo uun wakhtiga uu wax cunayo eh waxaa laga fahmayaa wakhtiga aanu wax cunaynin itikaaga ama dangiigsiga inuu sameeyo inaan maanic ku sugnayn. Waayo nafyigan wuxuu u dhacayaa nafyi khaas ah ayuu u dhacaya. Ya laa aakulu muttaki'an, yacni waa annafyu lilqaydi laa lilmuqayad, qaydka ayuu markaa u dhacaya. Yacni xaalka uu wax cunaayo inuu itikaa sameeyo, taasuu markaa waxa nebigu tilmaamaya inaanu samaynayn. Marka taana waxaa laga fahmaya awqaadda kale inaan maanic ku sugnayn baa laga fahmaya. Itikaa hadda maxaa looga jeedaa laa aakulu muttaki'an? Culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamaayo anoo gees marka waxa weeye u dangiigo oo bimacnaa waxa weeye gacan oo kale cuskaday oo gees u jiifa wax cuni maayo, waana sida mashhuurkae caanka ah. Weji labaad culamada qaar waxay ku fasireen itikaaga in looga jeedo atarabbuc, anigoo addimada isdhaafsaday, sida hadda markaa in badan oo idinka mid u fadhido, addimada anoo saa isu dhaafsaday oo mutarabbic ah wax cuni maayo, tarabbucaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Weji saddexaad culamada qaar waxay yidhaahdeen itikaaga waxaa looga jeedaa anoo meel ku tiirsan, sida gidaar oo kale inaan ku tiirsanahay, oo sidaas marka waxawayan hadda aan kursiga xaggiisa dambe aan ugu tiirsan oo kale, saasoo kale anoo tiirsanoo marka waxa weeye gidaar oo kale ku tiirsan ama wax ku tiirsan wax cuni maayo. Wejigaana culamada qaarkood ayaa u fasiray. Culamada shuraaxda qaarkood waxay yidhahdeen itikaa waxay moodaan dad fara badani in looga jeedo yacni maa'ilan, anoo gees marka waxaan u iishan oo marka waxa weeye gees markaa yacni u iishan oo gacanta cuskanaya, laakiin muraadka looga jeeday sidaas ma ahayn. Khataabi oo kale saasuu odhanaya. Caamadu waxay moodaan buu yidhi marka itikaaga in saa looga jeedo, laakiin sax maaha taas. Ee laa akulu muttaki'an muraadka looga jeedaa waxay tahay anoo marka waxa weeye meel markaa yacni wax ku fadhiistay, yacni marka waxa weeye aan sare ugu fadhiisto waxaas aan cuskanahay, yacni wax cuni maayo. Calaa kulli xaal macnihii tarabbuca bay ku dhowdahay, laakiin uu tilmaamayo wax lagu fadhiisanaya inay jirto. Maxaa loo diidayaa haddii lagu fasiro noocaas marka waxa weeye ama tarabbuca ama marka waxa weeye barkimo iyo wax la mid oo kale iyadoo lagu fadhiistay? Waxay yidhahdeen qofku cuntadiibuu aad u qaadan karaayo cunto fara badan buu markaa cuni karaa. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam cunto fara badan ma cuni jirin. Hadduu qofku marka waxa addimada isdhaafsado calooshii way kala baxaysaa. Marka waxa weeye cunto badan buu qaadan karaa, cunto badan ayuu qaadan karaa. Taas yadaa buu markaa diidayaa bay yidhahdeen. Culamada qaar oo yidhi intaba waa lagu wada xambaarayaana waa jiraan, laakiin taasi daahir maaha, daahir maaha. Calaa kulli xaal wejigay culamada qaar diidayaan baad mooddaa inuu yahay wejiga mutabaadirkaa, culamada qaarna ku xambaareen oo hormariyeen, oo ah in laga tilmaamayo yacni anoo markaa waxa weeye maa'ilan ilaa jiha, gees u iishay oo gacantoo kale cuskaday wax cuni maayo. Wejigaas ayaa kollay mutabaadira, itikaagana meelaha kale uu ku soo arooray macnahaas u badan yahay. Xadiiska hore maxaynu ku aragnay? Wa kaana muttaki'an ya fajalas, ama wa jalasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa kaana muttaki'an. Riwaayaadka qaarkood ba mid bay hormarinayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa dee itikaaga la sheegayey ee halkaa uu samaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaasay noqonaysaa in waxa weeye laga tilmaamayo inuu leeyahay qaabkaa wax u cuni maayo.
Qaabkaa wax u cuni maayo laga tilmaamaayo. Caafimaad ahaanna waxa la ma fiicna qaabkaasoo kale qofku inuu wax u cunaa, oo isagoo markaa waxa weeye gees u jiifa inuu wax cunaa caafimaad ahaan lafteeda mid u fiican marka waxa ma aha. Waa yahay. Laa akulu muttaki'an waxaa laga qaadanayaa nooc karaaha ah, karaahatu tanziih, laakiin taxriim laga qaadan maayo. Waa bannaan tahay iyadoo ruuxu dangiigo inuu wax cuno, laakiin waxa way noqonaysaa in laga fiican yahay bay noqonaysaa. Wallahu aclam. Baabka 23aad, baabu maa jaa'a fi itikaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u baab yahay waxa ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam dangiigsadkii uu dangiigsaday waxa ku yimi oo axaadiis ah ayuu markaa u baab yahay. Xadiiska 135, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xaddasanaa Camr bnu Caasim qaala xaddasanaa Xamaad bnu Salama can Xumaydin can Anasin ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kana shaakiyan fakharaja yatawakka'u cala Usaamata bni Zayd wa calayhi thawbun qitriyun qad tawashaxa bihi fasallaa bihim. Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan waa Addaarimi weeye, waa saaxibu sunan, kitaabka sunanka ah ee dabcadaha qaarkood musnad lagu daabacay, Musnad Daarimi, waa sheikha u saaxiibka ah. Wal asax in markaysaga kitaabku marka uu yahay sunan eanu musnad ahayn. Waa yahay, waayo waa kitaab mubawaba ka abwaabi alfiqhi loo baabeeyey. Wuxuu ka warinayaa Camr bnu Caasim, waa Camr bnu Caasim ibni Cubaydillaahi Alkilaabiy, Abu Cuthmaan Albasri, waa nin saduuqa oo runsheegid badan, laakiin xifdigiisa qadar yari ku jira nowcan maa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, ha yeeshee lama keli noqon. Xadiiska waana soo aragnay, dariiq hore uu leeyahay waynu soo marray, waa raqamka xadiiska 59 ayaynu ku soo marray. Marka sanadka calaa kulli xaal waxbaa ka beddelan intaasoo kana, yacni noo mutaabaca iyo mukhaalafaba waa ku sugan tahay, oo yacni inta Xamaad ka sokaysaa dariiq kale ayuu marka u leeyahay Tirmidi oo ka warinaya Cabdu bnu Xumayd, Cabdu bnu Xumaydna ka warinayo Maxamed ibnu Fadli. Laakiin Xamaad marka la maraayuu sanadku xoogaa u iskhilaafsan yahay. Marka ma laba dariiq buu Xamaad u lahaa oo uu Anas ku gaadhayo labadaba, mise mid ahaan buu u lahaaye mid baa markaa maxfuud ah, ka kalena shaad weeyi? Yacani waxaa ku sugan yacni baxsi baa ku jira. Marka xadiiska halkaasaynu ku soo marray. Marka sidaa marka hore uu inoogu soo wariyey oo ah Xamaad ibnu Salama inuu ka warinaayo Xabiib ibnu Shahiid ka warinaayo, Xabiib ibnu Shahiidna Xasan ka warinaayo, Xasan Albisri, Xasanna ka warinaayo Anas ibnu Maalik, baa ruwaad badan u soo warisay oo Xamaad uga warisay. Taasaa mutaabacaad badan leh. Sidaa Maxamed ibnu Fadli u soo wariyey, waxaa ku raacay Sulaymaan ibnu Xarbi oo Imaam Axmed ku sugan, waxaa ku raacay Cubaydullaahi ibnu Muxamed oo isaguna ku sugan marka waxa musnadka Imaam Axmed. Inkastoo marka waxa weeye nuskhooyinka qaarkood uu ku dhacay, nuskhooyinka makhduudka ee musnadka qaarkood uu ku dhacay, tabacaadka qaarna laguba taabacay Cabdullaahi ibnu Muxamed, laakiin sawaabku ay tahay Cubaydullaahi ibnu Muxamed, yacni marka ay tahay. Marka waxa kaloo ku raacay Abu Daawuud Atayaalasi baa isaguna musnadkiisa ku soo wariyey, laakiin isagu waa taraduday oo Xamaad markuu maraayo ayuu wuxuu yidhi Xumayd iyo Xasan kuu ka warinaayuu isku qabto ka shakiyey, ayuu ka shakiyey. Marka calaa kulli xaal xadiisku kolley waa sugan yahay. Daawuud ibnu Muxabir laftiisu waa soo wariyey oo Xamaad ibnu Salama ayuu isaguna ka warinayaa, laakiin Xumayd wuxuu ku raacay sidan hadda Camr bnu Caasim u soo wariyey in Xumayd laga warinaayo, Xumaydna Anas ka warinaayu isaguna ku mutaabiciyey. Calaa kulli xaal sawaabku ha noqdo sida yacni markaa hore aynu ku soo aragnay, ama labaduba sawaab ha noqdaane, xadiisku kolleyba matni ahaan waa sugan yahay, shaki kuma jiro, oo wuxuu noqonayaa xadiis saxiixa ayuu noqonaya. Can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana shaakiyan. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana uu ahaa shaakiyan, mid xanuunsanaya inuu ahaa. Shaakiyan waxaa loo jeedaa mariidan, mid xanuunsanayaa nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Fa kharaja, waa soo baxay oo gurigiisu ka soo baxay, yatawaka'u xaaluu cuskanayo calaa Usaamata bni Zaydin. Usaamata bni Zayd isagoo cuskanaaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Wuu taageersanayaa xanuunka daraaddii. Wuxuu Usaamata ibnu Zayd cuskanayey wa calayhi thawbun qitriyun, walxaal calayhi nebiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay thawbun maro, maradaasoo qitriyun Qatar loo nisbeeyey. Waxaa loo jeedaa xagga iyo markaa waxa weeye yacni markaa ardu Yaman markaa meel la ictibaarin jiray. Waxay yidhaahdeen waa maro markaysaa meeshaa lagu soo sameeyey markaa weeyi, waa min alburuudi alyamaniya, yacni maryihii marka waxa Yaman lagu sameeyey marka ah. Markaa beled marka waxa weeye Qadar la odhan jiray oo markaysa waxaan yacni Baxrayn ku sugan, Baxraynta hadda la yaqaan maaha. Waxaa laga tilmaamayaa un magacaas markaa in waagaa la odhan jiray. Qitriyun waa Qatar, waa nisbatun ilaa Qatar, yacni markaa ee hadda Qatarta macruufka ah inay ku dhacayso ilaaba ilaa maaha, jihadeedunbaa calaa kulli xaal loo jeedaa. Waa nisbatun calaa khayri qiyaas, qatariyun lama odhan, qitriyun baa la yidhi. Nisbooyinka qaarkood baa xoogaa qiyaaskii laga beddelaayo, sida qiyaaska carabigu keensanaayo si ka duwan loo nisbeeyaa. Wa calayhi thawbun qitriyun, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay yatawaka'u xaaluu cuskanaayo calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamo ina Zayda uu cuskanayo, u taageersanayo xanuunka daraaddii. Wuxuu taageersanayay Usaamata bni Zayd. Wa calayhi walxaal yatawaka'u, faacilkeedoo huwa ahoo qarsoon baa laga xaalaynayaa jumladan. Wa calayhi ay walxaal calayhi korkiisa uu ku sugan yahay thawbun maro, maradaasoo qidriyun Qadar loo nisbeeyey. Waxaa loo jeedaa maryihii jihadaas lagu soo samayn jiray, yacni maro ka mida. Qad tawashaxa bihi, xaaluu maradaas ku jeeni qaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo yacni markaa labada garab buu mid ahaan saaray, yacni qayb marada ka midana wuxuu mariyey kilkilada hoosteeda, qaybna wuxuu saaray degta ayuu saaray, sidii idibaac oo kale, idibaaca xajka waa yahay. Si kalena waa loo fasiraa in laga tilmaamayo in markaa waxa weeye yacni labada maraba markaa inuu degta soo saarayo ama labada maraba inuu kilkilada marinayo dabeedna halkaa ka rogayo. Laakiin wejiga fiicani waa wejiga hore. Fa sallaa bihim, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa tujiyey, maradii ayuu markaa ku tujiyey, yacni maradii isagoo xidhan ayuu ku tujiyey. Fa sallaa bihim, waa tujiyey saxaabadii. Xadiiskan wuxuu hadda u keenay yatawaka'u calaa Usaamata bni Zaydin ayuu u keenay. Baabkii hore wuxuu ku saabsanaa waxa lagu dangiigsanayo ama la cuskanaayo ama lagu tiirsanayo. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay masderka oo ficilka ah, ya yacni waxa weeye dangiigsiga laftiisa, yacni taasaa laga tilmaamaya. Ficilka markaynu leenahay waxaynu u jeednaa waxay ka cabbiraan masderka ka cabbiraan. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan waxaa loo qaybiyaa ficilka ficil sinaaci ah iyo ficil xaqiiqi ah. Ficilka sinaaciga ahi waa afcaasha la yaqaano, maadi iyo mudaaric iyo amar, waa alficlu asinaaci. Ama alficlu alxaqiiqi waa masderka. Ficilka xaqiiqiga ahi masderka weeye, laakiin ficilkii sinaaciga ahaa yacni waxaweye ma aha. Calaa kulli xaal itikaa ah ama dangiigsiga ayaanu hadda baabkan ku saabsan yihi. Wuxuuna keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo itikaa sameeyey, laakiin muxuu itikaaga ku sameeyey? Yatawaka'u calaa Usaama, shakhsi buu markaa taageersaday ama cuskaday, waa Usaame. Caadada nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn inuu cid cuskado, laakiin cudurdaar baa markan keensaday. Cudurdaarkaasi waxa weeye waa xanuunka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u xanuunsanayey, kaasaa cudurdaar ku ahaa, marka cudurdaarkaasaa keensaday. Waxaa laga qaadanaya hadduu ruuxu macduur yahay cid inuu cuskadaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daliil cala tawxiid, tawxiidka wax u daliila oo ah kaana shaakiyan, nebigu waa xanuunsanayay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga in markaa xanuunku haleeli jiro oo xanuunsan jiray, taageero uu u baahanayey, wakhtiyada qaarkood cid taageersanayey marka uu xanuunsanayo, kullu daalika waxay caddaynaysaa khasaa'istii Ilaahay iyo awooddii Ilaahay inaanu lahayn.
Yacni halka marka ay yidhaahdaan dadka qaarkood weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey. Hadduu kun ba yidhaahdo yaa waxallo wuxuu doonaa dhacaya, hadduu doonaa arladu baabi'in karaa. Qudradii ilaahay iyo awooddii ilaahay buu leeyihi, khasaa'istii ilaahay bay marka waxaan yani markaa siiyeen. Ta noocaasi waa arrin khalada weeye, waxayna ka hor imanaysaa tawxiidkii bay ka hor imanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu khayr badan dee awooddaa ma lahayn. Maaha marka waxa weeye inuu yacni waxa weeye awood u lahaa cidduu doono inuu halaago ama baabi'iyo. Maaha marka waxa weeye yacni markaa hadduu kun yidhaahdo wax kasta inay dhacayaan ou doonaa. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Allah baa la gaaro taas, laa yushaariku fii axad, cid Allah la wadaagtaa ma jirto. Saas aawadeed baa alimaamu alqaraafi oo ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Alfuruuq. Waxay isku wakhti ahaayeen Imaamu Nawawi. Nawawi iyo Qaraafi isku wakhti bay ahaayeen, ha yeeshee markaa sanawaad macduud ah ayuu ka dhimasho dembeeyey. Yacani Nawawi waana ka horraan dhashay, nolosha waana uga soo horreeyey, waana kaga dembeeyey, waayo cimriga Nawawi waa koobnaa. Marka Qaraafi wuxuu odhanayaa oo kitaabkiisa Alfuruuq la yidhahdo ku odhanaya macruufka, suufiyada qaarkood waxay yidhaahdaan weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey, hadduu kun yidhaahdo wax alla wuxuu doonaa waa dhacayaan, waa kufrun billaah nasan buu odhanaya, waa gaalnimo Allah laga gaaloobaayo, saasaa Qaraafi odhanaya. Marka calaa kulli xaal in nebiyada ay haleeli jirtay xanuunnada iyo cawaaridda bini aadamka ku dhacda, hadday daal tahay, hadday dhaawac tahay, hadday xanuun tahay, yacni ashyaada noocaasi inay haleeli jirtay waxay ka mid tahay min adillati tawxiid ayay ka mid tahay. Xadiiska 136, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xaddasanaa Muxamed ibnu Mubaarak qaala xaddasanaa Cataa'u bnu Muslimin alkhafaaf alxalabiyu qaala xaddasanaa Jacfar bnu Burqaan can Cataa'i bni Abi Rabaax can Alfadl bni Cabbaas qaala dakhaltu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii tuwufiya fiih wa cala ra'sihi cisaabatun safraa fasallamtu calayh faqaala ya Fadl, qultu labayka ya rasuula allah. Qaala ushdud bihadihi alcisaabati ra'sii. Qaala fafacaltu, suma qacada fawadaca kafahu cala mankibii suma qaama fadakhala fi lmasjidi wa fi lxadiisi qisa. Cabdullahi bni Cabdiraxmaan waa Daarimi, waa soo aragnay. Maxamed ibn Mubaarak waa Maxamed ibn Mubaarak Alqurashi weeye, waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cataa ibnu Muslim Alkhafaaf Alxalabi waa nin saduuqa, laakiin in badan buu khata'aa oo gefkiisaa badan. Culamada qaarkoodna xadiiskan waa ku daciifiyeen, sababtiisay u daciifiyeen. Marka waa nin saduuqa yukhti'u kasiira. Tirmidi shamaa'ilku wax ugu wariyey, kitaabkiisa jaamica waxba uguma warin, Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Jacfar ibnu Burqaan waa Jacfar ibnu Burqaan Alkilaabi, waa nin saduuqah, laakiin wakhtiyada qaarkood buu wahmiyaa ama ismoodsiiyaa, khaas ahaan xadiiska Zuhri. Hadda laakiin Zuhri ka warin maayo, xadiiska Zuhri baa lagu qayday, sida kale waa saduuq. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey, inta kale waxbay u wariyeen. Cataa ibnu Abi Rabaax waa nin siqo oo faqiih ah oo taabiciintii ka mida culammadii taabiciinta. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay 200 oo saxaabi ayaan soo gaadhay buui. Kaana min almawaali, nimankii mawaalidaa buu ka mid ahaa. Ilaahay baa cilmiga ku ciseeyey. Sidiisa wuxuu ahaa Cataa ibna Abi Rabaax nin madow buu ahaa, wuxuu ahaa mawlan min almawaali. Mar labaadka cilal ayaa ku dhacay, waa midda koowaade waa cawarnaa, mar labaadka laangaru ahaa, mar saddexaadkii shalal baa ku dhacay, gees baa qallashay, markii dambe waaba indhabeelay. Nin madowoo madowgiisu aad u daran yahay buu ahaa. Maca kulli dalik waxa uu ahaa imaamu ahli Makka, ya reer Maka imaamkooduu ahaa oo cilmigiisa laga wada faa'iidaysanayo. Waxaanu ahaa aclamu nnaasi bilxaj, dadka xajka ugu aqoonta badan buu ka mid ahaa. Waxaa nin siqo oo faqiih ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Ina allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay cilmiga iyo kitaabka qur'aanka ah dad buu ku kor yeelaa, Markay waxa weeye bartaan ee aqoon u yeeshaan ee raacaan ee ku dhaqmaan, qaar buu Ilaahay ku ciseeyaa, qaarna sababta kitaabka ayuu hoos u dhigaa, oo haddii ay markaa dayacaan yacni markaa sharaftii laga qaadaa, hoos loo dhigaa. Abulcaaliya waxaa mawlan min almawaali, Cabdullahi ibnu Cabbaas buu iman jiray. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas sariirtuu korsiin jiray, ku fadhiiso sariirta. Markaasaa Qurayshi timaadaa, markaasay xagga hoose fadhiistaan, markaasay is eegaano, markaasay yidhaahdaan mawla ya ayaa sariirta ku fadhiya, mawlan min almawaali, yaga xagga hoosey fadhiyaan dhulka. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas yidhi cilmigaa kor yeela, cilmiga ruuxa cilmiga barta waa la korraysiinaya, oo ruuxuu sharafta lahaa cilmigu sharaf buu u siyaadinayaa, kaan sharaf lahaynna sharaf buu u yeelayaa. Kii cilmiga dayace cilmiga ka tagana isagoo nasab wanaagsan iyo khaninnimo mid walba leh oo maal iyo dhalasho mid walba leh ayuu haddana noqonayaa mid hoosaynaya. Markaasuu ku yidhi sidaas Cabdullahi ibnu Cabbaas. Haakada wuxuu wax ka warinayaa Fadl ibnu Cabbaas buu wax ka warinaya. Calaa kulli xaal xadiiskani kolley waa daciif. Masaadirta kale lagu soo wariyey waxaa ka mid ah Abu Yacla oo musnadkiisa ku soo wariyey, Tabaraani oo kabiirka ku soo wariyey, Tabaraani oo awsadka ku soo wariyey. Haysami wuxuu odhanayaa isnaadka Tabaraani waxaa ku sugan cidaan garan waayey. Dahabi wuxuu odhanayaa waxaan ka baqayaa inuu yahay been, inuu yahay kadiban mukhtalaqan inuu yahay aan ka baqayaa. Albaani waa daciifiyey sanadkiisa. Laba cilaa ku sugan waa midda koowaad ee Cataa ibnu Muslim dee waxa weeye waa gef badan yahay oo waa khata' badan yahay. Waa midda labaadee Cataa ibnu Abi Rabaax inuu Fadli wax ka maqlay ma sugna. Waxaabay a'immadu isku khilaafeen Cabdullaahi ibnu Cumar wax ma ka maqlay mise kama maqlin. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu dhintay dhowr iyo toddobaatankii hijiriga, 73kii baan filaya, 73kii hijiriguu dhintay Cabdullaahi ibnu Cumar. A'immadu way isku khilaafsan yihiin Cataa ibnu Abi Rabaax ha arko Ibnu Cumare, Ibnu Cumar wax ma ka maqlay mise kama maqlin. Imaam Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo waxay yidhahdeen lam yasmac minh, waxba kama maqal Ibnu Cumar, wuu arkay bis, lakin waxba kama maqlin, samaaciisu ma sugna, inkastoo Bukhaari uu qabo inuu ka maqlay. Marka waxaa la isku khilaafay yacni zamanka madiidka ahee badan iyagoo markaa ay isku wakhti ahaayeen Ibnu Cumar inuu wax ka maqlay oo 73kii hijiriga dhintay. Fadl ibnu Cabbaasna waxay isku khilaafaan culammadu ma 18kii hijriguu dhintay mise 24kii ama 25kii buu dhintay. Bacdi waxay leeyihiin daacuunkii Camwaas buu ku dhintay 18kii hijriga. Ugu dambayn haddii la yidhahdo 25kii buu dhintay ama 24kii amaba laga hormariyo, dee wakhti badan baa u dhexeeya. Marka dee waxa weeye inuu Fadli wax ka maqlay ta noocaasi mid sugan maaha. Marka xadiiska wuxuu noqonayaa daciif ayuu noqonaya. Tirmidina wuxuu odhanaya xadiiska qisa ku sugan, qiso dheer baa ku jirtay. Marka qisada wuu ishaaray halkan, laakiin masaadirta qaar baa iyadoo dheer soo arooriyey. Calaa kulli xaal xadiisku ma sugnaa, waa daciif, aan iska laqbayno. Fadl ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay qaala inuu yidhi dakhaltu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxaan u soo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii tuwufiya fiih, waxaan u soo galay xanuunkii gudihiisaan u soo galay rasuulka sala allahu alayh wasalam, xanuunkiisaasoo aladii kaasoo tuwufiya fiih gudihiisa lagu oofsado nafta laga qabtay. Yacanii xanuunkuu nebigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam, xanuunkaa gudihiisa isagoo ku sugan baan rasuulka u soo galay ayuu yidhi. Wa calaa ra'sihi cisaabatun safraa, waxaan u soo galay wa calaa ra'sihi walxaal calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa uu ku sugan yahay cisaabatun, cimaamadii ay ku sugan tahay. Waa wax markaa madaxa lagu xidho, cimaamadaasoo safraa'u cawlan. Fa sallamtu calayh, waan salaamay dabeed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa Fadlu, Fadliyow. Qultu waxaan idhi labbayka yaa rasuula allah, yacni ku ajiibay, yacni oo yeedhmadaada yeedhitaankaad ii yeedhayso aqbalay, ijaabatan bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambaysa, yacni marar badan baan kuu ajiibay yeedhmadaada. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska laga sheegaayo ma sugna sanad ahaane, ushdud bi haadihi alcisaabati ra'sii, ushdud ku xidh oo ku adkee, bi haadihi alcisaabati, yacni cimaamaddan ama maradan madaxa lagu xidho, ra'sii madaxayga ku xidho ku adkee. Qaala fafacaltu, wuxuu yidhi waan sameeyey sidaas oo waan yeelay. Suma qacada, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fadhiistay Fawadaca kafahu calaa mankibi, fawadaca wuxuu dhigay, kafahu kafkiisii wuxuu dhigay, yacni markaa gacantiisa markaa intaa cukurkee hore ee jalaqsatayda ka horraysa wuxuu saaray calaa mankibii, garabkaygu saaray. Suma qaama, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay oo fa dakhala fi lmasjid, masjidka gudihiisa ayuu galay. Wa fi lxadiisi qisa, xadiiska waxaa ku sugnayd qisa ku sugnayd, yacni qiso dheer ayaa ku sugnayd xadiiska. Nusakha qaar waxabay ku darayaan qisatun tawiila, qiso dheer. Calaa kulli xaal, xadiisku sanad ahaan ma sugna. Waxaa laga qaadan lahaa hadduu markaa sugnaado madaxa in markaa lagu xidho maro ama cimaamad iyo wax la mida, xanuun daraaddiina loogu xidhaa, inaan markaa tawakulkii ayna ka hor imanayn, tala saaradka Ilaahay la tala saaranaya inay ka hor imanayn waa laga daliishanaya. Waayo waa min baabi tadaawi, waa baabka isdawaynta. Isdawayntuna waa bannaan tahay. Tadaawow cibaad Allahi walaa tadaawow bixaraam. Waata xadiis nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina. Marka tadaawigu waa shay jaa'is oo bannaan, kamana hor imanaayo tawakulka, kama hor imanaayo. Haddaan tadaawigu shay makruuha aanu ahayn oo la diiday haddaanu ahayn, yacani shay khaasa oo sidiisa loo diiday haddaanu ahayn, asalka tadaawigu iyo isdaaweyntu kama hor imanayso tawakulka, ka hor iman mayso. Amaa xadiiska soo arooree tilmaamaya man iktawaa aw istarqaa faqad bari'a min altawakul, waxaa laga tilmaamayaa nooca gaarkaa in looga jeedo. Xadiisku wuxuu sheegayaa ruuxii markaa gubitaan dalboo yidhaahda iguba, ama ruqyo dalboo yidhaahda igu tufa, isagu tawakulka beri buu ka yahay. Waa daliil khaasa, ma sheegaayo tadaawigii in la diidaayo ama tadaawigu ka hor imanaayo tawakulka, ee waxaa laga tilmaamayaa tadaawiga nooca makruuha ee la diiday, yacni laga fiican yahay ee makruuha ah, kaasaa tawakulka ka hor imanaya laga tilmaamaya. Ya wa ana anhaa ummatii can ilkayi, marka waxa weeye waa nooc tadaawi oo makruuha weeyi. Marka noocii xaaraanta ah ama makruuha ah kaasoo kale isagu waa ka hor imanaya tawakulka, laakiin kii aan makruuha ahayn ee isagu markaa ibaaxadii kale iskaga sugnaa, waxa uu noqonayaa isagu tawakulkii inaanu ka hor imanayn min baabi itikhaadi alasbaab almubaaxa, asbaabta mubaaxee bannaan oo la qaadanayo noocaasuu ka mid yahay. Tawakulkiina waa iswaafaqayaan, taana saas yadaa weeyi. Waxaynu bilaabaynaa baabu maa jaa'a fii sifati akli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Baabu maa ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii sifati akli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, cunitaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax cuni jiray sifadeeda ama qaabkuu nebigu wax u cuni jiray axaadiista ku timi sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Xadiiska 137, qaala imaamu Tirmidiyu anba'ana Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana can Sacd bni Ibraahim can ibni likacbi bni Malik can abiih ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yalcaqu asaabicahu halaasa. Maxamed ibnu Bashaar horaynu u soo aragnay, Cabdiraxmaan ibn Mahdiyin saas si la-eg a'immada waa soo aragnay. Sufyaan waa Sufyaan athawri weeye. Nusakha qaar halkan waxaa idiin qoran Saciid ibnu Ibraahim, laakiin sida saxdaay waxay tahay waa Sacd ibnu Ibraahim weeye. Marka nusakha ay qoran tahay Saciid ibnu Ibraahim waa khata', sawaabkuna waa Sacd ibnu Ibraahim weeye bidunya. Marka waa Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa awow u ah, waa nin hiqa ah oo min sigaari taabiciina, taabiciintii yaryaraa ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Can ibnin likacbi bni Maalik, saxaabigii Kacb ibni Maalik inaan u sugnaaday oo inamadiisa ka mid ah ayuu ka warinayaa, laakiin riwaayadan lama magacaabin inankaasi kuu yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi shaki lagu sheegaayo ama Cabduraxmaan ama Cabdullaahi, labadaa mid inuu ahaa oo ilmo Kacab ah.
Marka waxaweye shaki ku saabsan labada markaa mid ahaan inuu ka warinaayo ayaa markaa riwaayaadka qaarkoodna ku soo arooray. Ha yeeshee riwaayo nasgaraynaysa oo caddaynaysa ayaa jirta oo sheegaysa inuu Cabdiraxmaan ibnu Kacbin ahaaday, yacni saa sheegaysa. Cabdiraxmaan ibnu Kacbin waxa weeye waa nin siqa ah oo taabiciintii waaweyneed ka mid ah, bal culammada qaarkood ay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu noolaa ayuu dhashay, sidaas yadaa ay yidhaahdeen. Marka waa nin siqa oo lagu kalsoon yahay weeye. Waxaana wax u wariyey asxaabu alkutubi sitta ayaa markaa wax u wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa taradudun bayna siqatayn, xataa haddii laysku qabto ma Cabdullaahi buu ahaa mise Cabdiraxmaan buu ahaa, waa taradudun bayna siqatayn oo dhib ma leh, laakiin saxiixu waxa uu yahay waa inuu Cabdiraxmaan ahaa weeye. Sacd ibnu Ibraahim waxa uu ahaa nin marka aad u cibaado badan ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa yacni markaa waa soom badnaa, waana qur'aan akhris badnaa, aadna qur'aanka waa u akhrin jiray baa la yidhi, aadna waa u soom badnaa. Kaana yasuumu dahra bay yidhahdeen, yacni wakhtiga waa soomi jiray, awqaadda markaa la reebay la nahiyey mooyaane inta kaleo dhan buu soomi jiray, marka aad buu u cibaado badnaa. Calaa kulli xaal xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, waa sanad saxiixa weeye. Xadiisku markaa Muslimna saxiixa waa ku soo wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin waa jirtaa inuu markaa Sufyaan ibnu Cuyayne wax ka wariyey, laakiin riwaayadiisu uu wax ka wariyey kutubu sita kuma sugna. Marka haddaad aragto Sufyaan oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin fi lkutubi sita uu wax ka warinaayo, wuxuu noqonayaa Sufyaan athawri buu noqonaya. Ama Ibnu Cuyayne waxa ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin, Ibnu Cuyaynaha waxa ka wariye, laakiin riwaayadiisu laysat fi lkutubi sita, sida markaa laga arkaayaba Tahdiibulkamaalka haddii loo noqdo yacni laga arkaayo. Kacb ibnu Maalik waxaa ku sugan xadiiska riwaayat libni can abiih ayaa ku sugan, oo ibnu Kacb ibni Maalik waxa uu ka warinaya aabbihii Kacb ibnu Maalik buu ka warinaya. Saxaabiga Kacb ibnu Maalik waxa uu yidhi, waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana yalcaqu asaabicahu halaasa, inuu muudsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa halaasan, saddex goor inuu muudsan jiray. Yalcaqu waa baabu tacibo weeye, waa laciqa yalcaqu, maadigeedu waa laciqa, waa baabu farixa, laakiin mudaariceedu waa yalcaqu weeye, maadigeeduna baabu tacibo weeyaanoo waa laciqa, saa weeye. Daahirka riwaayadani waxay sheegaysaa inuu saddex goor faraha muudsan jiray, laakiin ruwaadda kale siday u soo wariyeen nowcan maa taas waxa weeye waa ku khilaafeen, oo asaabicahu halaas bay u soo wariyeen ruwaadda badankoodu. Farihiisii saddexda ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex farood buu wax ku cuni jiray. Saddexda farooduu wax ku cuni jirayna waxay ahaayeen suulka iyo farta murdisada iyo farta dhexe. Saddexdaa farood buu wax ku cuni jiray oo suulku ku jiro iyo labada ku xiga. Markaa dabeedna saddexda farood buu muudsan jiray. Yalcaqu asaabicahu halaasa, farihiisa saddexda abuu muudsan jiray. Saas aawadeed bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan lafdigan shuduud baa ku sugan oo waa shaad, yacni halaasan, sanadku saxiixba ha ahaadee ruwaaddii faraha badnayd ee siqaadda ahayd baa sida kale u soo warisay, oo markaa waxay u soo wariyeen kaana yalcaqu asaabicahu halaas, saasay u soo wariyeen, sidaas ayay u soo wariyeen. Waxaanuu sheegayaa imaam Muslim, Abubakar ibnu Abi Shaybe iyo Zuhayr ibnu Xarbin iyo Maxamed ibnu Xaatim iyo inay marka waxa weeye iyagu u soo wariyeen inuu marka uu yidhi Kacbu bnu Maalik: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yalcaqu asaabicahu halaasa min alطacaam. Yacni sidaas ayaa marka waxa weeye marka uu yani marka ay sheegeen. Ruwaad kale oo iyaguna saasoo kale yacni ku waafaqayna waa jiraan. Saas aawadeed lafdiga markaa saxday wuxuu noqonayaa in laga tilmaamayo saddexda farood buu muudsan jiray. Culamada qaarkood baa markay arkeen riwaayadan, riwaayaadka badan ee kale siday ku soo arooreenna arkeen, bay waxay ka dhigeen laba mas'alo kala duwan. Markaasaa waxay yidhaahdeen saddexda farood in la muudsadaa waa sunne, mid walbana saddex goor in la muudsadaa weliba sunno ah.
Waxay ku dhiseen un riwaayada kaana yalcaqu asaabicahu halaaan, markaa saddex goor ayay u fahmeen in la kala muudsanayo, mid walba far kastaba saddex goor la muudsanaayo. Laakiin saxdu waxay tahay, yacni sida ruwaadda kale u soo warisay, in laga tilmaamaayo yacni markaa saddexda farood buu muudsan jiray. Saas aawadeed ba Abu Ciisa wuxuu odhanaya, qaala Abu Ciisa: wa rawaa ghayru Muxamed ibni Bashaarin hada alxadiisa. Waa soo wariyey ciddaan Maxamed ibnu Bashaar ahayn ayaa xadiiskan soo wariyey, yacni ruwaad badan oo kale waxay u soo wariyeen qaala yalcaqu asaabicahu athalaas, wuxuu muudsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa saddexda ah buu muudsan jiray. Marka maaha saddex goor buu muudsan jiraye, waxaa loo jeedaa saddexdiisa farood buu muudsan jiray, oo lagama dhalinaayo in markaa far walba saddex goor inuu muudsan jiray, mid laga sababaynayo riwaayadan ma aha. Wuxuu ishaarayaa Imaamu Tirmidi laftiisu in waxa weeye lafdigan shuduud ku sugan yahay buu inoo ishaaraya, aanu tasriixine, macnaha uu tilmaamayaa inuu lafdigani shuduud ku sugan yahay oo shaad yahay ayuu markaa tilmaamaya. Muudsiga faraha la muudsanayana axaadiis kalena waa ku soo aroortay, bal xadiiska ka dambe aan akhrino. Xadiiska 138, qaala Imaamu Tirmidiyu: xadasana Alxasanu bnu Caliyin Alkhallaalu qaala xadasana Cafaanu qaala xadasana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Anasin qaal kana anabiyu sala allahu alayh wasalam ida akala tacaaman laciqa asaabicahu athalaas. Xadiiskan sanadka Xasan ibnu Caliy Alkhallaal, Alkhallaal waa nisbo oo waxaa laga tilmaamayaa waa kii khalka iibin jiray ama khalka samayn jiray. Waxay la mid tahay cibaaro aynu soo marray oo marka waxa weeye la yidhi waa Cataa ibnu Muslim Alkhafaaf la yidhi, waxaa loo jeedaa waa kii khufafka samayn jiray ama khufafka iibin jiray, macnahaasaa laga tilmaamaya. Alkhallaalna waxaa loo jeedaa waa kii khalka samayn jiray ama kii khalka iibin jiray, macnahaasaa loo jeeda. Marka Xasan ibnu Caliy Alkhallaal Alxulwaani waa nin siqo oo xaafida weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Nasaa'i. Nasaa'i keliyaan wax u werin. Wuxuu ka warinayaa Cafaan ibnu Muslim buu ka warinaya. Cafaan ma munsarif ba mise ma laa yansarif? Ma laa yansarif, sax. Haddii cufuuna laga keeno waa munsarif, sax. In madaxtahu manactahu wa in hajawtahu saraftahu. Haddaad ammaanto waad mancinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa mamnuuc min alsarfi waa maa laa yansarif. Haddaad ammaanto waxaa loo jeedaa min alcifati, haddii lahay waa laga soo ishtiqaaqay cifada oo dhowrsoonida ah. Alifkiiyo nuunku ziyaaday wada noqonayaan. Marka ziyaadatu alif wa nuun iyo calamiya markaa kulmay, laba cilaa markaa ku kulmay, wuxuu noqonayaa maa laa yansarif. In madaxtahu manactahu, labada miim isla eego, in madaxtahu manactahu. Haddaad ammaanto waad ka mancinaysaa sarfiga. Wain hajawtahu saraftahu. Haddaad laakiin caydo waad markaa sarfinaysaa, waad tanwiininaysaa kasrada markuu yacni waxa weeye jargalana waad jaraysaa, yacni waxa weeye kasraad ku jaraysa, haakada. Oo min alcufuunati marka laga keeno, cufuunadu waa maxay? Qurunkaa la yahaa cufuunada. Nuunku asal buu noqonaya, nuunku wuxuu noqonayaa asal. Marka labadii cilla markaa kuma wada sugnaanayaan. Calaa haada wuxuu noqonayaa munsarif. Marka waxa fiican cafaanu cafaanun inaan la odhan, ilaa cafaanun haddaad tidhahdo tanwiiniso waad sarfisay. Asarfu tanwiinu ataa mubayina macnan bihi yakuunu lismu amkana waa yahay. Marka Cafaan waa Cafaan ibnu Muslim weeye Albaahili, waa nin siqo oo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Ruwaadda kale waa soo aragnay, marka sanadku waa saxiix, Muslimna saxiixa waa ku soo wariyey. Xamaad ibnu Salamana waxay yidhaahdaan waa ahbat fii Haabit. Haabit markuu wax ka warinaayo ragga kale isagaa kaga sugis badan, Macmar iyo khayrkiiba isagaa xadiiska markaa Haabit uga sugis badan. Can Anasin qaala kana anabiyu sala allahu alayh wasalam ida akala tacaaman laciqa asaabicahu athalaas. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay oo uu yidhi kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray idaa akala tacaaman markuu cunto cuno laciqa asaabicahu athalaas. Laciqa Waa leefi jiray ama waa muudsan jiray asaabicahu farihiisa athalaasa saddexda ah ayuu muudsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idaadu markay ficilka gasho macaanii kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar loo isticmaalo ficilkii in laga faaruqay, marna waxaa loo isticmaalaa ficilkii in la dhex galay, marna waxaa loo isticmaalaa ficilkii in la doonaayo in la bilaabo. Laakiin mawdican waxaa looga jeedaa ficilkii in laga faaruqaa loo jeeda. Oo goorta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faraha muudsan jiray waxay ahayd waa idaa faraqa min akli aطacaam, waa markuu ka faaruqo cunitaanka uu cuntada cunaayo, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faraha muudsan jiray. Muudsiga faraha la muudsanayo yacni sunna weeye. Sababta loo muudsanayaana waxay tahay barakadii cuntada ayaa dhici karta inta faraha saarsaaran inay ku hadho. Sidaas daraaddeed baa waxaa la doonayaa si qofka barakadii aynay u seegin in farahana la muudsado, waayo cuntadu waxay leedahay barakay leedahay. Barakadaasi waxa waa maxay? Barakada waxay culammadu yidhaahdeen waa ziyaadada iyo waxa weeye markaa khayrka ku sugan iyo waxa markaa cuntada looga jeedo taqdiyada ah iyo quwada iyo xoogga laga helaayo iyo dhibaatada cuntada in laga nabadgalo, yacni dhibaato iyo wax la mida inay ku keento. Waayo dee cuntooyinka qaarkood baa xanuunna laga qaadaa ama dhibaatooyin markaa sababa. Waxaa ka mida marka waxa weeye taacadii qofka inay ku caawiso oo uu xoog iyo awood u helo iyo nashaad iyo firinfircooni taacada. Ashyaadaasoo dhan baa barakada markaa cuntadu ay ku dhacaysa. Marka cuntadu waxay leedahay markaysagaa barakay leedahay. Barakada cuntada ay leedahay ruuxa inaynay ka baaqan inuu ku dadaalo weeye. Barakadii waxay ku hadhi kartaa inta marka waxa weeye uu kaga tegey, yacni weelka kaga tegey bay barakadu ku hadhi kartaa. Waxay kaloo barakadu raaci kartaa inta farihiisa saaran. Waxaa kaloo dhici kartaa inay markaa isaga laftiisa ku tagto uu hore u cunay. Mid walba waa dhici kartaa. Saas aawadeed ixtiyaad inuu sameeyo qofka barakadu aynay seegin baa la doonayaa. Saas aawadeed baa waxaa laynoo sunneeyey farahana in la muudsado, yacni weelka laftiisana in la murdiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaanna waa u sameeyey inuu faraha muudsaday markuu cuntada ka faaruqay, odhaha ahaanna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u amray. Oo waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa akala axadukum tacaamahu falyalcaq asaabicah. Hadduu midkiin cuntada cuno farihiisa ha muudsado, fa innahu laa yadrii fii ayatihinna albaraka. Waayo ma garanaayo halkeebay barakadu ku sugan tahay, ruuxu garan maayo. Marka sidaas aawadeed farihii ha muudsado. Wa kadalik waxaa kaloo laynoo sunneeyey weelka laftiisa in la murdiyo ayaa markaa laynoo sunneeyey. Waxaana markaa axaadiista qaarkood ku soo aroortay iyadoo laynoo tilmaamayo, yacni markaa waxa weeye weelka ha ka murdiyo, waayo ma garanaayo meeshay cuntada kaga sugan tahay barakadu garan maayo. Axaadiista qaarkoodna waxay ku soo aroortay yacni barakadu inta ugu dambaysa cuntada inay ku sugan tahayna axaadiista qaarkood oo sheegaysa ayaa jirtaa oo saas yadaa tilmaamaysa. Calaa haada waxay noqonaysaa ruuxu markaa waxa weeye cuntada inaanu isku badin oo uu soo guranayo marka hore qadar marka waxa weeye dee isaga u munaasiba. Haddii waxa weeye dee isku soo badiyo oo dabeed markaa waxa weye hadhowna is yidhaahdo barakadu yaynay ku seegine, dee wad oo markaysa markaa yacni ilaa aakhirka gaadh, waxa weeye taasi dhibaatay ku keenaysaa caafimaadkiisii. Waxaa la yidhaahdaa yacni waxaa laga qaadaa caloosha la buuxinaayo, yacni cuntada la yska badinaayo, xanuunno badan baa laga qaadaa. Dad fara badani waxay u dhintaan yacni calooshooday u dhintaan. Waata markaa la yidhi xikmad lagu yidhi haddii la waraysan lahaa dadka xabaalaha ku jira badankoodu waxay odhan lahaayeen calooshaan u dhimannay, yacni waxaanu caloosha ku guraynay ayaannu markaa u dhimannay. Yacni caafimaadka qadar yar qofku inuu cuno oo uu markaa waxa weeye gaajoodo oo cuntada aanu caloosha ugu geyn ayaa markaysaga u nafci badan. Laakiin haddii waxa weeye cuntadii hore baaqi ku hadho oo baaqigii hore ku jira haddana mid kale laga dabageeyo, oo dabeedna markaa kaa kaloo aan ka bixin haddana mid kale laga dabageeyo, intii hoose way iskaga sugnaanaysaa meeshii. Yacni siday ugu sugnaanayso marba markaysagaa dheefshiidkii qayb markuu shiido qayb baa ku hadhaysaa.
Qayb waa hore ku hadha baa laga yaabaa inay meeshii iskaga jirto. Taasina waxyaalaha xanuunnada iyo kansarrada iyo dhibaatooyinka badan sababaaya ayay markaa ka mid tahay. Saas aawadeed waxa fiican qofku wakhtiyada qaarkood marka inuu gaajoodo ayaa fiican, oo waxa weeye isagoo gaajoonaya yacni marka uu wax cuno, yacni taas ayaa fiican. Marka uu wax cunayana aanu iska badin cuntada cunaayo ee cunto kooban marka uu cuno. Laakiin raashin fara badan in la kariyo oo dabeed markaa hadhowna markaa la laasan waayo, ama qofkii uu isku dirqiyo uu is yidhaahdo barakadu yaynay ku seegina, cun cun cun, caloosha ku gur, yaa waxa weeye taasi dhibaatay u leedahay, israafna waa ku jiraa, caafimaadkiisina dhib bay u leedahay. Yacni cuntada nafciguu ka doonayana dhibaataday u geysanaysa ayaa ka badnaanaysa, xanuunno badanna way sababaysaa. Waxyaalaha xanuunnada laga qaadana waxaa ka mid ah altacaamu cala altacaam, cuntada cuntada laga dabageynaayo oo cuntadii hore oo aan caloosha ka bixin cunto kale laga dabageynaayo ayaa marka waxaa ka mid ah. Calooshu inay khali noqoto, madhato oo waxa ku jira ka madhaan oo ay marka waxa weeye yacni cunto u baahato, xaaladda caynkaasay cuntada ugu nafci badan tahay oo ugu waxtar badan tahay, wakhtigaas ayay markaa ugu fiican tahay. In la yaraystaana fiican cuntada oo qadar yar laga cuno ayaa markaa fiican. Cuntada la cunayaana ay noqoto cunto marka waxa weeye nafcigeedu uu badan yahay oo waxtar markaa le ay noqoto. Laakiin cunto marka waxa weye waxtarkeedu u liito, dabeedna marka waxa weye calooshii laga badiyo oo laga buuxiyo, hadhowna waxay u sababaysaa waxyaalo kale ay u sababaysaa, yacni waxa weeye xanuuno badan iyo waxbaana laga qaadi karaa. Marka calaa kulli xaal in la yareeyo oo dabeed marka waxa weye qadar la cuni karo oo la laasan karo laga dhigo, calooshii aan laga buuxin, caloosha la dhimo oo neefsiga la neefsanayo iyo sharaabka la cabbaayo wax loo banneeyo, sida markaa xadiiskaba lagu soo wariyey, yacni marka waxa weeye fa thuluthun litacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasi, xadiis caynkaasa lagu soo wariyey si uu tilmaamayo caloosha saddex qaybood in laga dhigo oo qayb cunto la geliyo, qaybna sharaab la geliyo, qaybna la banneeyo oo markaa neefsiga loo banneeyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa intay calooshii buuxiyaan hadhowna inay joogi kari waayaanba ay ciftaanba, wax alla wuxuu qabsan karaa ma jiro, wuu cifanayaa, neeftaa ku dhiba. Waxaa laga yaabaa markaysa markaa in dee waxawa dhib ay ku tahay. Marka tan noocaasoo kale ah waxa weeye dhibaatooyin badan bay sababi kartaa, dhibaatooyin badan ayay markaa sababi kartaa. Markaa sidaas aawadeed caynkaas in la yeelo wey. Midda labaad waxaa loo muudsanaya, taasi waa tabarakada. Midda labaad waxaa loo muudsanaya waa nicmada oo la weynaynaayo, oo cuntadani waa nicmo. Marka nicmadii in marka waxa weeye aan la dayicin weeye, ee markaa la weyneeyo nicmada Ilaahay oo kugu galladaystay. Oo haddii marka waxa weeye farihii oo cuntadii saarsaaran tahay, yacni markaa aad qasabadda la hoos tagtaad iska maydho, weelkii oo markaa waxa weeye cuntadii markaa ku hadhsan tahay, yacni iyadana markaa waxa weeye aad qashinka raaciso, dee waxa weeye nicmadii markaa maad weynayn. Marka nicmada in la weyneeyo oo waxa weeye markaa la ixtiraamayada lafteedu waa ku sugan tahay, oo waxay ka mid tahay shukrinaqa, nicmada lagu shukrinaqaayo ayay ka mid tahay. Nicmadana haddii lagu shukrinaqo Ilaahay qofka waa u baaqi yeelaa, waana u ziyaadiyaa, waa u kordhiyaa. Marka labadaa faa'iidaa ku sugan muudsiga faraha la muudsanayo, in waxa weeye nicmadii la weynaynayo iyo in barakadii la raadinayo, labadaa arrinba waa ku sugan yihiin oo waa ku jiraan. Waa yahay. Waxaa la soo wariyey xadiis odhanaya man akala fii qascatin suma laxisahaa istakfarat lahu alqasca. Ruuxii xeedho wax ku cuna dabeedna xeedhada murdiya, suma laxisahaa istakfarat lahu alqasca, yacnii xeedhada ayaa Ilaahay dembidhaaf uga barida. Laakiin xadiiska caynkaasi waa daciif oo ma sugna. Waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Daarimi iyo Ibn Abi Shayba. Culamada qaarkood markay leeyihiin waa sunne, yacni markaa taasoo kale waa soo qaateen oo istikfaarka qascada u ducaynaysa iyo wax la mida waa keeneen oo waa sheegeen, laakiin kaasi waa daciif. Imaamu Tirmidi laftiisuna waa daciifinaya, a'immo kalena waa daciifiyeen, marka waa daciif. Waxaa kaloo la sheegay xadiis odhanaya man laciqa asaxfata wa laciqa asaabicahu ashbacahu allahu fi dunya waalaakhira. Kii xeedhada markaa murdiya, farihiisana murdiya, Ilaahay baa dhergiya ifyo aakhiraba.
Kaana dacfigiisu waa daran yahay. Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu kaga hadlay silsilatu axaadiis daciifa, waxaanuu yidhi waxa weeye waa daciifun jiddan, oo aad iyo aad ayuu daciif u yahay ayuu marka uu yidhi. Aasaar kale iyo axaadiis kale uu idiin qoraayo, yacni markaa Baajuurigu, sida man laciqa alqascata suma ghasalaha wa shariba maa'aha kaana lahu ka citqi raqaba, waxyaalahaas waxay yidhaahdeen culamada qaarkood waa manaakiir, waa munkaro weeye, oo waxa weeye markaysaga ma sugna, yacni saasay markaa yidhaahdeen xufaadda qaarkood ay tilmaameen. Calaa kulli xaal, laakiin sideeda in laynoogu sunneeyey waa jirtaa in weelka markaa laga murdiyo iyo in marka waxa weeye faraha la murdiyo, labada mid walba. Weelka marka la murdinayana gacantaa lagu soo murdinayaa siday sunnadu tahay, ee maaha carabka in lagu leefleefaaye marka waxa ma aha. Taasna sidaas yada ah weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex farood buu wax ku cuni jiray. Waxaa jira xadiis markaysagaa la soo wariyey oo odhanaya marmar buu shanta faroodba wax ku cunay. Aad ku arki kartaan markaysaga shuraaxda qaarkood iyadoo idiin sheegayaan, laakiin xadiiska noocaasi waa daciifo, ma sugna. Wuxuu odhanayaa Baajuurigu, Ciraaqi wuxuu yidhi mursalkii waxaa ku sugnaa, xadiiskii mursalka ahaa waxaa ku sugnaa annahu kaana ya'kulu bikhamsin, inuu shan farood wax ku cuni jiray wakhtiyada qaarkood ayaa marka waxa weeye xadiis mursala lagu soo naqliyey buui. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa lagu kulminayaa inay xaaladuhu kala duwan yihiin. Jawaabtu waxay tahay mursalkani waa mursalu Zuhri weeye. Mursalu Zuhrina waxa weeye waa daciif weeye. Weliba waxay yidhaahdaan culammadu mursalka Zuhri wuxuu ka mid yahay maraasiisha sii daciifkee dacfigoodu sii daran yahay. Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi maraasiilu Zuhriyi laysat bishay, Zuhri mursalladiisu waxbaba ma aha. Yaxya Alqataan wuxuu ahaa laa yaraa irsaala Zuhriyi wa Qataadata shay'an, irsaalka Zuhri iyo Qataade iyo waxba uma arki jirin. Waxaan odhan jiray waa bimansilati riix, dabayshay la mid yihiin buu odhan jiray, dabaysha ayay la mid yihiin buu odhan jiray. Wuxuu kaloo Yaxya Alqataan uu yidhi mursalu Zuhriyi sharun min mursali ghayrih, mursallada kale ee taabiciintu ay irsaaliyaan mursalka Zuhri waa ka sii daran yahay. Marka maadaama uu caynkaa yahay oo mursalkaasi weliba markaa Zuhrina kama asixine, sanadka Zuhri lagu gaadhayaana waa daciif. Mar labaadkana waa mursalkii Zuhriye sidaa culammadu uga digeen. Xaajo looma qabo in la yidhaahdo axaadiista saxiixa ah baa lala kulminayaa oo lagu jamcinayaa sidan, waayo maba sugnee maxaa lala jamciyaa? Shaygu haddaanu markaysa markaa haabit aanu ahayn, yaa in la yidhaahdo markaa xadiis saxiixa lala kulminayaa lala jamcinayaa mid u baahan ma aha, mid loo baahan yahay ma aha. Waa jirtaa qofku shanta farood inuu wax ku cunaa inay tahay ibaaxa iska taba mubaaxay tahay, laakiin waxa weeye sunnadu waxa weeyaan saddexda farood inuu wax ku cuno ayaa sunnadu tahay. Sunnadu waxa weeye saddexda farood inuu wax ku cuno ayaa markaa sunnadu tahay. Laakiin marka waxa weeye ka badan hadduu markaa u baahdo cunitaanka uu ku cunayaa wuxuu noqonayaa ibaaxa asliya, yacni mubaax buu markaa iska noqonayaa, laakiin sunnadu waa sida kale weeye. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.